Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka aalaab waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay iyo kuwa xilligaa taagan. Waxaad barnaamijka ku daawan doontaan qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka wasaaradda gaashaandhigga, meel aan sidaa uga fogeyn kuliyaddii hore ee Jaalasiyaad. Qaraxaasi waxaa lala beegtay amba lala abaartay ciidamo la sheegay inay la socdeen kolonyo Talyaani ah oo halkaasi marayay. Khasaarihii qaraxaasi ka dhashay barnaamijka Wardoon ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo weliba kolonyadaasi gaadiidka oo dowladda Talyaaniga ay leedahay oo qaraxaasi lala eegtay. Barnaamijka Wardoon ayaad kaga bogan doontaan. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in dadaal xoogan ay ugu jiraan qaabkii cunaqabataynta hubka Soomaaliya looga qaadi lahaa. Ayadoo taasi ay jirto ayaa Qaramada Midoobay khudbadda uu ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cawad uu sheegay in Soomaaliya xilligan ay tahay xilligii cunaqabataynta laga qaadi lahaa si Soomaaliya ay isugu filnaato dhanka amniga, hub iyo weliba aalado casri ah oo dagaalkan ay usoo adeegsato amba ay u iibsato. Haddaba arrintaasi ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka hadleen. Munaasib ma tahay xilligan guud ahaanba cunaqabateynta hubka Soomaaliya saaran in la qaado, iyadoo ognahay cunaqabateyntu dhowr marxalad inay tahay, midka hubka caadiga ah iyo weliba hubka diyaaradaha watee halista ah oo dunida iminka ay haysato? Haddaba sidee stepeskaas ay u dhacayaan? Barnaamijka Wardoon ayaad ku maqli doontaan xildhibaano guddiga difaaca ka tirsan iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadlay oo dhanka amniga ku takhasusay. Barnaamijka Wardoon waxaan aada ugu gorfayn doonaa kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee afraad kulankiisii sagaalaad ee maanta, dood xiise badan oo ah dood daba socotay doodihii maalmahan dhacayay ee xeroosaadka ayaa maanta u muuqatay mid ka kulul, maadaama xildhibaanadu ay aada uga digayeen arrimaha xasaanadda xildhibaanka iyo weliba sidoo kale soo gudbinta mooshinada. Waxaana ka marnayn in xildhibaanadu ay walaac badan ka muujinayeen in haddii xeer hoosaadkani la wada liqo ama toos loo wada ansixiyo dhibaato badan ay ka imaan karto. Maxay tahay waxyaabaha laysku hayo? Xildhibaanada qaar oo sheegay in la sameeyo guddiga adeega baarlamaanka si ay uga madax banaanaadaan inay mushaar ka sugaan wasaaradda maaliyadda oo ay la xisaabtami lahaayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijka Wardoon ku maqlaysaan. Barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa xildhibaan Sakariya iyo weliba xildhibaan Cabdishire Ciyaar Jecel oo labadaba soo jeediyey in la joojiyo gebi ahaanba sharcigan banaynaya in xildhibaanku wasiir uu noqdo si shaqada uusan uga habsamin xildhibaanka, taasi oo ay tilmaameen in dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ka shaqeeya ee wasiirada ah shaqadii wasiirka ay ku mashquulsan yihiin, halkaasina ay ka bannaan tahay shaqadii kale ee loogu talagalay ee golaha shacabka. Fikirkaasi oo xildhibaano badan ay ku raaceen barnaamijka Wardoon ayaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaanadaasi iyo hadaladooda. Barnaamijka inta aynu guda jirno qodobada iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Ha yeeshee waxaan jeclaan lahaa inaan ku horumaro kulanka baarlamaanka ee maanta. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya Muqdisho maanta waxay ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa ee kalfadhiga afraad qayb ka ah, waana kulanka sagaalaad ee kalfadhigan. Baarlamaanka tobnaad ayaana aada walaac uga muujinayay muddooyinkii ugu dambeysay inay kusii dhaqmaan xeer hoosaadkii baarlamaankii sagaalaad ee 2013 la meelmariyey, kaasi oo ilaa iminka wax kabedel ay ku sameynayeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas si kul uga hadlay. Waxaan ku horumarayaa xildhibaan Sakariye Xaaji oo arrintaasi ka hadlay, waxaana xildhibaanku fikirka ugu badan uu jeediyey ahayd in marka hore la joojiyay arrintan ku aadan in xildhibaanku uu wasiir noqdo, maadaama ay jiraan siyaasiyiin fara badan, sida uu sheegay, shaqo la'aana oo u baahan labadaas xilmid inay qabtaan xilli wasiiro xildhibaanaha kalfadhiga maanta ay fadhiyeen.
In qodobka meel mariyo, guddoomiye, aada noo diiwaan gelisid ah in xildhibaan aan wasiir laga dhigi karin. Dadka Soomaaliyeed waa shaqala yihiin, ma aha qof in 10 garaad la isugu daro, 10 mushahar la isugu daro. Arrintaasi waxa weeye meel ka dhac weeye, khayr mas-uulnimay noqonaysaa. Annagii xildhibaanada ahayn haddana inaanu muxuu aha annagoo janana marshaal xiranno, dadkiina ay shaqala yihiin. Marka arrintaas, midda kale, dowlad wanaaggu waxa ay ku jirtaa hay-adda.
Muxuu ahaa kontaroosha hay-adda sharci dejintu inaysan ka mid ahayn hay-adda fulinta, inaysan ka mid ahayn. Conflict of interest weeye, meel lagaga dhaqmaa ma jirto, waa iska caddahay, wax cad weeye. Wasiirku markuu xildhibaan yahay waxa uu labada xil mid buu dayacayaa, ku dayacayaana waa kan baarlamaanka weeye, waa ognahay, oo wuxuu difaacayaa xukuumadda. Marka arrintaas hoosta ha laga xariiqo, xildhibaanow. Waxa weeye mas-uuliyiin baan nahay, waa dhaarannay, dadkeenna inaanu shaqayna aan u dhaarannay. Wixii shaqa xumo ah oo ina ku dhex jira inaanu iska saarro oo turxaan bixinno weeye. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa inaad noo diiwaangelisad arrintaas in xildhibaan ausan noqon karin muxuu ahaa wasiir. Anigu arrintaas waa ay soo martay Carta, sharcigaasaa yiilay, wasiirka warfaafintaa noqday aniga oo xildhibaan ah. Subaxdii markaan noqday, galabtii xildhibaannimadii waa layga xayuubiyey. Markaa waxay noqotay inaan u madax bannaanaado shaqadayda wasiirnimada, muxuu ahayto aan halkaa xil guto. Qoladii naga dambaysana inay saa ahayd baan u malaynayaa. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Aan usoo noqdo mawduuca xeroosaadka. Arrinta kale waxa weeye, waxyaalo badan baa lagu wareerahayaa haddii wixii ka shaqayn lahaa aan samaynin. Maalan arrinta xilka madaxweynaha markaan ka hadlayno iyo xilka qaadistiisa iyo weliba fasiraadda guud ahaan dastuurka, waxaa iskale maxkamad baa leh. Maxkamadiina lama dhisin, intaasoo barlamaan baan maraynaa. Maxkamadda dastuuriga ah, guddoomiye, legasiga aan ka tegayna ha noqoto barlamaankii ugu horreeyey oo maxkamadda dastuuriga ah sameeyey aan noqonno. Waxaan qabaa sanadkan intuusan dhammaan maxkamadda dastuuriga ahayd in la sameeyo, si jaahwareerka badan oo muxuu ahayto iska horimaadyada ah oo dastuurka loo xalliyo. Oo ma ahan maxkamad madaxweynaha keliya ku wajahane, waxay ku wajahan tahay fasiraadda dastuurka oo dhan bay ku wajahan tahay. Haddii aan maxkamad dastuuriga la samayn, qof walba meeshuu rabuu la aadayaa dastuurka, waana lagu wareerahayaa. Waxyaalaha isqabqabsigaa oo hadda dowladda iyo gobollada iyo ay isu qabsanahayaan bayna ka mid tahay. The whole country, waddanka dhan baa wuxuu noqonayaa muxuu ahay wax iska hor imanaya kulligiis. Marka taasna in hala noodgareeyo. Waxaa soo haray arrintii muxuu aha xasaanadda oo aanu shala ka hadlay, xildhibaano badanna ka hadleen. Xasaanadda maadaama dastuurku ka hadlahayo oo buuggaa yarkaa oo kumeelgaarka ahi uu ka hadlahayo, anugu ma qabo in la taabto. Dastuurka la leeyahay dastuur gaara laga samaynayaana waxaa samaynaya hadhowto waxa weeye guddiga muxuu ahayto dastuurka ayaa loo saaraya oo ku shaqaalaya. Mid hadda annagu aynu samaynayno maaha. Marka completely ha laga saaro xeeroosaadka xasaanadda, anuu sidaasaa qabaa. Xasaanadda waxay ku taallaa oo ku qeexan tahay dastuurka. Qodob dastuurka ku qeexanna inaanu xeer hoosaad ku camcamino aniga ulama fiicna. Si fiican buu uga hadlahayaa. Meesha la leeyahay muxuu ahayto faqrada la leeyahay sharci gaar ah oo ah faqrada afraad ee qodobka 70aad ee dastuurka meelgaarka ah, faqrada afraad buu wuxuu ku sheegayaa sharci gaar ah ayaa qeexaya xasaanadda xildhibaanka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Sharcigaasi ma ahan sharci uu ku xusan ama lagu xusi karo ama lagu soo qaadi karo xeer hoosaad maaha. Marka arrintaas xasaanadda waxaan qabaa halkaa in lagu daayo, laga tuuro bahalka xeer hoosaadka laga tuuro. Qodobka 62aad ee kii hore, macnaha xeerhoosaadkii sagaalaad, haddana u bedelmay 49 oo ah 49 buu u bedelmay, wuxuuna ka hadlayaa u yeeridda guddiyada hay-adaha ama wasaaradaha dowladda, oo haddii uu diido ay ku taallo muxuu ahay to sidii la yeeli lahaa. Aniga waxaan qabaa war badan uma baahna qodobkaasi. Waxa weeye hadduu diido waxay keenayaan nin waxaa lagu bedelayaa. Waxaa la leeyahay hadduu wasiirku diido ama hay-adda ninka madaxda ka ah diido u yeeridda guddiga, waxaa guddigu ku soo celinayaa baarlamaanka, baarlamaankuna go'aan buu ka qaadanayaa.
Waxaan qabaa go'aanka ugu horreeya uu ka qaadanayo inuu noqdo shaqo ka joojin, hadduu ku iman waayona in kalsoonida lagala laabto. Waa ABC, ma uma baahna wax sophistication, uma baahna badan. Kaasina waa halkaas. Waxaa soo haray, Allah mustacaan calaa maa tasifuun, mooshinkaa soo haray. Mooshinka sidoo kale waxaa laga dhigay wax aada complicated ah baa laga dhigay oo tiro badan oo haddii alla kuraya lagu wareerayo. Laba hab baa loo samayn karaa. Sida hadda innaga inoo qoran waxa weeye in guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka mooshinka loo keeno. Hab kalaa jira oo haddii oo caadatan la raaco xafiisyada markii la geynayo warqado, oo ah in archive-ka la geeyo, archive-ka uu tiimbareeyo, markaa kabacdi archive-ka u soo gudbiyo, muxuu ahayto, baarlamaanka u soo gudbiyo guddoonka, oo guddoonku markaas uu tallaabo ka qaado. Laakiin haddii xogayahay soo maraysaa, xaggay ka soo baxaysaa, haddii ma garanayo aniga waxa loola jeeday waxaas. Taana in la soo koobo oo laga dhigo labadaa qodob mid la qaato, in archive-ka la soo mariyo, archive-ka uu tiimbareeyo meesha, muxuu ahaa, ii sheega archive-ka waxa Soomaaliga lagu oran jiray, waa iloobay. Kaydka galasha meesha xafiiska ah oo warqaduhu soo galaan baa la geynayaa, waa la timbareynayaa, markaasaa loo geynaya, muxuu ahaa, guddoonka loo geynaya. Laakiin xoogeyn ma marayso, waayo qofka keenaya xildhibaan weeye.
Aada u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Sakariye oo ka hadlayay qaabka shaqaynta baarlamaanka, gaar ahaan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya uu tilmaamay inay habbooneen inay laba jago isku qabtaan, sida inay wasiir noqdaan, xildhibaan ay noqdaan. Taasi uu tilmaamay inay habac ku imaanaya shaqadii xildhibaanka haddii wasiir laga dhigo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa maanta hadlay, waxauna shaki badan ka muujiyey xeer hoosaadka baarlamaanka iminka hor yaalla ay ka shaqaynayaan. Waxauna tilmaamay in xildhibaanadu ay hurdaan, xeer hoosaadkana uu yahay kii lagu dhaqi lahaa, islamarkaana isaga ay kaga muuqdaan waxyaabo badan oo wax u dhibaya xasaanadda xildhibaanka, isagoo sheegay inay wanaagsanaan lahayd in la iswaafajiyo qodobada dastuuriga iyo xeer hoosaadka.
Waa la yidhi nin reer Muduga oo liiskii uu ka buuxsamay ayaa u yimid ninkii wax qoraya. Markaas wuxuu ku yidhi, "Nin, waxaan rabaa liiska inaa igu dirto." Nin waxaa la yidhi, liiskan waxaa ku qorneed 11 qof, 11kiina waa la buuxiyey. Nin wuxuu yidhi, 12 iga dhigo. Yidhi, kow anaa noqonaya. Saa ku noqonaya waa sida aan ku noqonaya adaa ogaa doona. Wuxuu yidhi, adiga liiska 12 iga dhigo. 12na liiskii looga dhigay. Hadhowdii ninkii Talyaaniga ahaa ayaa yimid oo askarta qoray, askarta loo ribood garaynayay liiskii la sameeyey. Marka markuu u jeeday gaalkii Talyaaniga ahaa ee soo socdo, inta safkii u soo hormaray oo meesha hortooda istaago, wuxuu yidhi, "Yaa digtoonaada." Waa digtoonaadeen. Isku aada, adiga xagga u siko. Waddada hadda markaas wax loo bilaabaya. Ninkii Talyaaniga markuu yimid, ninka inay wax u bilaaban yihiin uu arkay. Midkaa marka waa ku anfacaa, wuxuu is yidhi asaga qaado, 10kii kalena kuwa kalea laga xulo. Marka wuxuu yidhi, kanaa koowa, 10kii kalena askartaa laga soo xulo. Maamaayadaas waxaan u soo qaatay xildhibaanada golaha shacabka oo meeshaan fadhiya. Meeshaan horta sharcigii laydinku xukumi lahaa aa laga dooda, wax badanaa la soo dhexgeliya, adinkuna waa iska sheekeynaya. Marka haddaad diyaar u tihiin in alaab inta la dhex gashado hadhowdii laydin yidhaahdo sharciga idinkugu qorneed, iska sheekaysta. Haddii sharcigan waa kii idin dhaqi lahaa ee la raba in laga xisaabtamaan, in la dhegaysto uu u baahan yahay oo waxa ku dhex jira la soo saaro. Intaas kadib, mudana guddoomiye, ani waxaan rabaa qodobadeyda inaan ku saleeyo dastuurka noo yaallay iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Marka koowaad, anoo waxyar dib u laabanayo, waxaan rabaa qodob laga soo gudbay oo qodobka 15aad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaa ku qoran xildhibaanka in xasaanada looga qaadi karo cod 50% lagu daray hal ah. Waxaan qabaa meeshaas marka dastuurka kuma qorna qodobkaas, dib in loo review gareeyo oo laga dhigo two third, saddex meelooda laba laga dhigo oo loo celiyo meeshaasaan qabaa, maadaama dastuurka aysan ku qornayn. Qodobka labaad oo rabo inaan mulaaxad ahaan u tilmaamana wuxuu yahay arrinta ku saabsan guddiga xeeroosaadka. Guddiga xeeroosaadka baarlamaanku ka mid yahay, sharcigaana loo soo diyaariyey. Annaga waxaa nagala rabaa inaan inta ka doodno, wax ku darno, waxna ka dhino. In marka sidii wasiir lala xisaabtamayo markasta meeshaan inta la soo jeediyo, la soo istaajiyo, uu ka jawaabo guddigu waxyaabaha wax laga bedelayo ama wax laga dhimanayo xildhibaanadu soo jeedinayaan, aniga saxayna ila taa uma arko. Marka waxaan qabaa guddiga inay dhegaystaan soo jeedimaha xildhibaanada ka imaanaya, la geliyo xeeroosaadka, kadibna xilliga codaynta loo soo laabto.
Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudagalo qaybta labaad ee doodda. Waa meesha aniga maamaayadeyda soo gashanaya. Meeshaan xoogaa waxaan arkay in la isku xarig booti rabo, sida ku qoran qodobka 51aad faqraddiisa sideedaad iyo qodob hore loo qodobka ka horreeyo 49aad. Waxaa moodaa xoogaa inaysan isdabaqaynin. Marka sida looga hadlayo qodobadaas iyo qodobkan sida looga hadlayo waa kala gedisan yihiin. Waxaan qabaa in la iswaafajiyo, sababtoo waxaa la leeyahay wasaaradda waxaa waajib celin qoraal ah u gudbinaysaa, jawaab celin qoraal u gudbinaysaa guddiga muddo aan ka badnayn 60 maalmood kadib markii warbixinta ay guddoomaan. Marka qodobkan iyo qodobka 49aad faqradiisa lixaad, toddobaad iyo sideedaad in la iswaafajiyo u baahan yihiin, sababtoo ah faqradda afaraad 3 maalin oo maalmo shaqo ay ka hadle, tan shanaadna waxay ka hadle in loo gudbiyo guddiga haddii uu soo gudbi, wasaaraddu haday soo gudbin weydo jawaabta laga sugayo, digniin in loo gudbinayo. Qodobka toddobaadna wuxuu ka hadla haddii qodobada lasoo dhaafay qoraaladii laga sugayo wasaaraddu ay jawaab ku soo celin weyso inay golaha horkeelayaan qoraal. Marka waxaan qabaa labadaas qodob waxaa ku jira faqrooyin aan iskeenaynina dib in loogu laabto in aada muhiim u tahay. Qodobka 58aad, guddiyada golaha shacabka, meeshan waxaa lagu qoray faqradiisa labaad xarafkiisa H, sharaxaadda iyo tafsiirka xeeroosaadka golaha shacabka guddiga xeeroosaadka iskale, shaqooyinkiisa inay ka mid taha meeshaan lagu soo qoray. Mudana guddoomiye, mudanayaal, sida ku cad qodobka 109C faqradiisa koowaad xarafkiisa a ee dastuurka aan haysanno ee ka hadlaya awoodaha garsoorka ee maxkamadda dastuurka, waxaa uu qoran yahay sida soo socota: Marka uu codsi ka yimaado xubin ka mida golaha wasiirada, guddi ka tirsan aqalada baarlamaanka midkood ama 10 xubnood oo ka mid ah aqalada midkood, in maxkamaddu dib eegis ku samayn karto hindisi sharciyeed ayna go'aan ka gaari karto inuu waafaqsan yahay dastuurkii inuusan waafaqsanayn. Taas micnaheedu waxay tahay marka qodobkan qodob dastuuriya waaye, fasiraad sharci waxaa iskale maxkamadda dastuuriga ee guddi xoore hoosaad ma fasiri karo arrintaas. Marka waxaan qabaa dastuurkii kasoo horjeedaa in meesha laga tiro. Qodobka 59aad ee ka hadlaya doorashada madaxweynaha waxaa horta lagu soo daray shan qaybood iyo 43 faqradood iyo 33 xaraf oo faqrooyinkaas mid walba hoos imaanayo oo xeeroosaadkii annaga hore noogu yaalay iyo dastuurka horta midna aan ku jirin. Keliya xeeroosaadkii hore baarlamaankii sagaalaad toddoba faqradood keliya ayuu ka hadlaya, sida ku cad qodobka 19aad ee xeeroosaadkii hore annagaan haysano hadda la review garaynayo. Sidoo kale qodobka 61aad ee eedeynta iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay 11 faqradood, halka kii hore ee xeeroosaadkii annaga aan haysanay oo ka koobnaa saddex faqradood oo keliya, sida ku cad qodobka 19aad ee xeeroosaadka iyo qodobka 92aad ee dastuurka kumeel gaarka. Waxaan rabaa marka waxa lagu soo daro wixii aan wax dhimayn, laakiin meeshaan xildhibaano waxaan rabaa wax yar inaa ila dhuuxdeen idinkoo raalli ah. Sida ku cad faqrada B xarafkeeda saddexaad, dabcan madaxweynaha marka eedeyn laga keenayo qodobada lagu soo eedeyn karo waxaa ka mid ah: kow, khiyaano qaran; laba, waxaa ka mid ah xadgudub culus oo dastuuri ah; saddexna waxaa ka mid ah xadgudub culus oo sharciyada Soomaaliya ah, xadgudub culus oo sharciyada Soomaaliya ah. Meeshaan marka maxay u qorneed? Waxa looga dhuumanaya aniga ma fahmin. Xadgudub culus oo sharciyada kale Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya, marka ma federaalkiyaa la nacay oo meesha laga bixiyey oo Soomaaliya kama jirto, mase hadhow waxaa la rabaa sharciyada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u yaalla qayb ka mid hadhow in laga dhuunto la yiraahdo annaga kamaana hadlin Jamhuuriyadda Federaalka, xeerkaasa halkaas qab? Meeshaas marka meelaha u baahan in dib lagu laabta ayay ka mid tahay. Sidoo kale xarafkiisa D marka laga hadlayo soo jeedinta mooshinka wuxuu u qoran yahay sida tan, waa sida hadda ay u soo gudbiyeen oo meesha aan ku jirin. Xildhibaanka bilaabaya soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha waa inuu u soo gudbiyaa xogayaha guud Ujeeddadiisa oo qoraal ah. E waxay leedahay xogayaha guud waa inuu 3 beri gudahood marka uu helo soo jeedinta kor ku xusan ku wargeliyaa golaha shacabka ujeeddada soo jeedinta iyo saldhiggeeda sharciyadeed. Soo jeedinta iyo saldhiggeeda sharciyadeed, isagoo ku dhejinaya boorka ogeysiis golaha shacabka. Xoghaye kolleyba waa sharaxi doonaa xoghaye shaqadiisa waxay tahay, xogayaasha golaha baarlamaanku ay leeyihiin. Yani meeshaan waxaa la qaadanaya roolkii maxkamadda dastuuriga, sida hadda hore aan uga soo hadlo. Sidoo kale isla xarafka F, soo jeedinta waa inay ku caddahay saldhigga sharci, xaqiijina xaqiiqooyinka iyo caddaymaha ay ku dhisantah. Yani intaasna mooshinkaa laga rabaa. Marka ayadana shaqo CID laheedaa la rabaa meesha in la soo geliyo. Yacni xaqiiqooyin iyo caddaymo iyo baaritaano la sameeyey iyo ayaa la leeyahay meesha inay ku lifaaqan yihiin. Isla xarafka G wuxuu leeyahay xogayaha guud kadib taariikhda iyo wakhtiga la dejiyey ogeysiiska soo jeedinta waa inuu diyaariyaa diiwaan cinwaankiisu yahay taageeridda soo jeedista xilka qaadista madaxweynaha si ay u saxiixaan xubnaha golaha ee taageersan soo jeedintaas. Hal qofaa soo jeedinaya, kadibna xildhibaanada kalea loo yeeraa, xogayaha waraaqo u daabaca, wuxuu leeyahay meesha ha lagu saxiixo. Inaa fahamteen aan u malaynaa meeshaas. Xarafka J wuxuu leeyahay haddii 10 maalmood gudahood aan la helin saxiixa saddex meelood oo hal meel ee golaha, soo jeedintaasi waa buraysaa. Ayadana meeshaan taariikhayna ku taal. Su-aashu marka waxay tahay, xogayaha intaasoo shaqaa la siiyey, waxaan rabaa bal horta inaan dul istaagna shaqadiisu waxay tahay. Sida ku xusan qodobka 11aad ee xeeroosaadka golaha shacabka, xogayaasha golaha shacabku ay leeyihiin shaqadoodu afar qaybood waay, afar waxyaabood waay. Waa inay hubiyaan in lagu wargeliyo xildhibaanada wakhtiga shirarka iyo kalfadhiyada golaha, kuna wargeliyaan 24 saac ka hor kalfadhigu intuusan furmin. Labo, kormeerka shaqaalaha golaha marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Saddex, wuxuu soo bandhigayaa xubnaha ajandaha maalinkaas ka bilaabanaya. Qodobka afraadna wuxuu leeyahay wuxuu guddoomiyaha la saxiixayaa maxdarka qoraalada golaha shacabka ama fadhiyada golaha shacabka. Haddaba dastuurku muxuu ka qabaa qodobka 61aad faqradiisa D iyo E iyo F iyo G iyo J? Qodobkan horta wuxuu ka hor imaanayaa qodobka 92aad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dastuurka federaalka. Wuxuuna u qoran yahay sida soo socota. Kow, xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa soo jeedin kara golaha shacabka marka ay ku eedeeyaan qiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wax Soomaaliya kale la yidhahdo ma jirto horta, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labo, hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa golaha hor keeni kara saddex meelood oo hal meel xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Maxkamadda dastuuriga ayaana gelaysa dhegaysiga eedeyntu inay sal sharciyeed leedahay. Saddex, haddii ay go'aamiso maxkamaddu inay eedeyntu sal sharciyeed leedahay, saddex dalool oo laba dalool ee xubnaha labada golo ah ayaa madaxweynaha xilka ka qaaday. Sida uu qoran yahay saas. Meeshaan marka, mudana guddoomiye, mudanayaal, hal qof ayaa soo jeedinaya mooshinka madaxweynaha. Meelay horta sal ku leedahay lama arko. Waxa sal kale waxay tahay 93 xildhibaan horta inay golaha hor keeni karto, waana qodob dastuuri. Qodobka labaad wuxuu yahay xogayaha loo dhiibayo golaha ee la leeyahay wuxuu samaynayaa sidii maxkamad dastuuriya inuu yahay asagu, inuu sharciyadeeda hubiyo. Asagu horta ma ahan maxkamad dastuuriya, xogayuhu waa shaqaale baarlamaanka, shaqadiisana saddexda qodob aan soo sheegnay wa. Labo, guddoonkii golaha shacabka maahan oo xildhibaanada inta kala dooda dhihi lahaa waxaan maxaa ziyaado ku ah, maxaase ka naaqus. Saddex, moshinku arrimo maamul ma ah ee arrimo sharciyadeed iyo xadgudub dastuuri oo salka ku haya. Sidaas daraaddeed qodobkaanu gebi ahaanba wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 92aad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dastuurka aan haysano, sidaasuuna sharci ku noqonayna. Mudana guddoomiye, waxaan qabaa xeer hoosaad dastuur ma fasiri karo, maxkamad dastuuriyana xogayo guud ma noqon karo. Sidaas daraaddeed sharci maahan horta in meesha laga saara ayaan qabaa. Waxaa kaloo intaas ka sii daran ayada ruuxeeda mooshinkii kaba soo qaadba xogayihii inuu ku yidhi niyow waa kuu saxan yahay oo anaa roolkii maxkamadda dastuurigaa qaatay, xildhibaanadiina inaa inta u soo kaxayda 93 xildhibaan hortiisa ay ku saxiixaan oo xildhibaankii soo barboosgareeyey mooshinka uu yidhaahdo waa saxan yahay, kaba soo qaad. Intaas maku haree baash Mooshinkii magu gudbaa in la isweydiiyo waa maya. Caqabado kale iyo caraaqiil kale loo sii sameeyey haddana markii la yidhaha laga sii qabto. Qodobka 68aad faqraddiisa E ayaa ka hadlaya, wuxuu leeyahay marka ay saxiixaan tirada xubnaha ay ku ansaxayso soo jeedinta xogayaha guud, waa inuu waqti aan ka badnayn 24 saac gudahood u gudbiyaa guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiyaha golaha shacabka, faqradda F waxay leedahay, guddoomiyaha golaha shacabka haddii uu u baahdo xog dheeri ah wuxuu u dirayaa guddiga golaha. Guddiga golaha meeshaan ma cadda guddiga golaha waxa loola jeedo. Dabcan annaga sida aan naqaano waxaan leenahay guddi joogta iyo guddiyaal qaybaha kala gedisan ee xildhibaanada golaha shacabka ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay wuxuu u dirayaa guddiga golaha oo ay qusayso, waana inuu guddigu ku soo tala bixiyaa muddo aan ka badnayn 7 maalmood. Yani mooshinka waa la qabtay, guddoomiyuhu guddiga u dhiibay, wuxuu yidhi 7 maalmood kusoo tala bixiyo. Faqrada G e isla qodobkaas waxay leedahay guddiga loo xil saaray hadduu u baahdo muddo dheeri waa dalban karaa, waxaana go'aan ka gaaraya guddoomiyaha. Marka guddigaas muddada la leeyahay waa loo kordhi karaa, ma maalina, ma bila, ma sanada, ma laba, ma saddexa, cid qeexday lama arko. Meeshayna ku taallaa. Meeshaan ka maamaahayo waayoon leeyahay hala iska fiiriya xeeroosaadkaa naloo soo gudbiyey waxa ku qoran meeshaan. Marka mar xogayaha jidka kuu soo istaagaa, mar waa guddoonka, mar guddigaa loo dhiibaa, haddana waxaa la leeyahay wakti aan lahayn time xadidan ayaa la leeyahay oo lugtiisu furan tahay ayaa la leeyahay kasoo tala bixiya, waktigaa loo baahan yahay. Marka meeshaan ani waxaan u fahmay kala wareeg caalamiya in la rabo in intan lagula sharciyeeyo xeeroosaadka naloo geliyo. Ayaantan kala wareegaan maqlayna, ma ogtaa shacabku ku dhiban yihiin kala wareegii, haddana xeeroosaadka golaha shacabka malaha loogu yimid saan u malaynaya. Marka ani waxaan qabaa, mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, dib in loogu laabto xeeroosaadka qodobadan ka soo horjeeda dastuurka aan haysano iyo xeeroosaadka golaha shacabka meesha in laga saaraan qabaa. Sharciyada aan dhiganaynana iyo aan qof lagu salaynay, sharcigu isagaa waaraya. Baarlamaankan hadda 10aadba sharciga uu ku dhaqmaya waxaa laga soo minguuriyey kii sagaalaad. Dadku waa isbedelayaan, sharcigu asigaa ooli doona. Waxaan qabaa marka dib inta lagu laabto sharciga in la waafajiyo wixii maslaxa aysan ugu jirin shuruucda dalka u yaala iyo danta Soomaaliyeedna aysan ku jirinna. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan qabaa dib in loola laabto. Waana mahadsantiin.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ahaayeen oo intooda badan ka hadlayay arrimaha ku aadan kulanka maanta xeerhoosaadka oo aada dood uga taagneed. Waynu usoo noqon doonaa qaar ka mid a xildhibaanada oo si kulul u hadlaya, balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconaya dadaallo wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda garwadeen uu ka ahaa oo lagu doonayay in cunaqabataynta Soomaaliya hubka saaran lagu dejiyo amba lagu joojiyo si Soomaaliya hub casriya ay usoo iibsato. Haddaba wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa golaha Qaramada Midoobay dhexdooda khudbad uu ka jeediyey waxa uu ku codsaday in Soomaaliya cunaqabataynta saaran ee hubka laga qaado. Arrintaasi waxaynu hordhignay qaar ka mid a xildhibaano qaarkood guddiga difaaca ay ka tirsan yihiin, waxayna xildhibaanadaasi oo kale ah Xildhibaan Sakariye iyo Xildhibaan Sadiiq Warfaa ay ka hadlayaan bal fikirkooda ku aadan ma tahay xilligii Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaadi lahaa oo Soomaaliya dabaabaad casriya iyo weliba gaadiid dagaal oo qaarkood diyuurad ay ku jiraan ay soo iibsan lahayd, inkastoo baqdin ay jirto ku aadan in hubka dowladda mararka qaar dhinacyo kale gacanta uu galo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Somali Cable. Arrinta codsiga ee dowladda Federaalka Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay in cunuqabataynta hubka saaran si dhammaan laga wada qaado, guddiga golaha, guddigana difaaca, arrintaas aad iyo aad aan u taageersanahay. Sababta waxaan u taageersanahay waxay tahay waxa weeye 1992dii ayaa lagu soo rogay cunuqabataynta Soomaaliya in hubka lagu soo rogo markaa dagaalka sokeeye dartiis. Saa la socotiin, sanadkii 2013kii ayaa cunuqabataynta la khafiifiyey oo naloo ogolaaday inaan hubka yaryar aanu gadan karno. Hadda waxaanu gaarnay heer ay dowladda federaalka codsatay in hubka dhammaantiis la wada qaado si ciidamadeena dib u dhisano. Marka dalka wuxuu gelayaa in dalka ciidanka dib loo dhiso. Golaha shacabka waxaan ka codsanaa waxay tahay, sababta cunuqabateynta keenta waxay tahay inaan helno markuu hubka uu soo galo waxa la yidhahdo control system. Control system in hubkii la haayo iyo meeshuu aadayo, meel lagu haayo lana dabagalo meeshuu ku dambeynayo. Marka annaga sharcigaas loo soo gudbiyey waa sharciga xakameynta hubka. Marka waxaan ka codsan lahaa waxay tahay, guddigan difaacana wuu noo yaalaa sharcigaas, In golaha shacabku sharcigaa dedejiyo. Haddii sharcigaas la ansixiyo, sharciga xakamaynta hubka, oo hubka markuu dalka soo galo meeshuu aadaya iyo meeshii lagu hayn lahaa la hubiyo, waxay noo fududaynayaan in cunuqabatayntana laga qaado. Marka si wada jira haddaan nahay golaha sharci dejinta iyo golaha fulintabu, aad baan u taageersannahay in Soomaaliyana waxaan aaminsannahay in la gaaray xilligii laga qaadi lahaa cunuqabataynta hubka si dalka ciidanka dib loo dhiso. 2013-kii waxaana laga qaaday mid waana laga khafiifiyey, laakiin hadda waxaan codsanaynaa waxay tahay waa in dhammaana laga wada qaado si dalka ciidanka dib u dhisto. Si taa loo sameeyo, waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay golaha shacabka in sharciga xakamaynta hubka si la dadargeliyo. Wuxuu fududaynayaa in la sameeyo habkaas ah in hubka dalka soo gala lagu sameeyo control mechanism, meeshii lagu hayn lahaa iyo habkii loo isticmaali lahaa iyo habkii meeshuu aadi lahaa. Haddii habkaas aan sameyno, wuu fududaanayaa in sharcigaas adduunka laga qaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aragti ahaan in dal xor ah cunaqabateyn hub laga qaado si uu ciidamadiisa iyo qalabkiisa uu horumariyo waa arrin wanaagsan markaan si guud uga hadalno. Balse marxaladaha waddan burburay uu maro oo cunaqabateyn huba la saaro, semberi mar lama wada qaado. Sida caadiyan ah qaybba mar baa la qaadaa. Soomaaliya hadda waxaa loo ogol yahay inay soo iibsato hubka fudud, noocyada hadda Soomaaliya laga isticmaalo dhan, sida qoryaha boobayaasha ah oo baabuurta ku xiran oo dhishikayaasha oo kale, waa loo ogolyahay inay soo iibsan karaan iyo hubka fudud oo dhan. Waxaa laakiin xusid mudan in hadda xilligan hub fara badan uu yaallo waddanka oo cadowga lagula dagaalami karo, oo haddii ay jirto daacadnimo in dalka la xoreeyo ah, wax muuqda oo shacabku taaban karaan in lagu qaadi karo waddanka hub ah waa uu haystaa. Midda hadda marka ay raadinayaan oo uu leeyahay aan laka qaado, dhaqaale ahaan markaan fiirino hadda marxaladda aan ku jirno, inuu Soomaaliya hadda maanta lasoo gado diyaarado dagaal, lasoo iibiyo muxuu ah dabaabaad, dhaqaalaheedii hadda inaan lahayn baan horta anigu u arkaa. Balse si loo gaaro taas oo ma garanaysaa cunaqabataynta hubka culus in loo ogolaado waddanka in laga qaado, waxay u baahan tahay midkay fudud oo la hayo sida loogu shaqeeyay ku xidhan tahay. Haddii hubkii yaraayu yaallay uu cadow gacantooda gelayo oo aan hawshii sidii loogu baahnaa loogu qabanayn, aan dalkii laga xoreynahayn cadowga, in haddana ma garanaysaa hubkaas kale keenistiisa macno badan ma keenayso. Waxayna u badan tahay in process la marsiiyo, qaybba mar la qaado, saasay u badnaan doontaa.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay qarax, kaasi oo loo adeegsaday ciidan la socday kolonyo dowladda Talyaaniga ay leedahay. Gaadiidka dowladda Talyaaniga marka qaraxa lagu weerarayay waxay marayeen agagaarka kuliyadda Jaalasiyaad, halkaasi oo kolonyo la socday qaraxaasi uu qabsaday. Dadka deegaanka ayaan qadka telefoon kula xiriiray, waxayna ii sheegeen in qaraxa uu ahaa mid dhawaaq culus. Si dhaba looma oga khasaaraha qaraxaasi ka dhashay, waxaana qaar ka mid a wariyaasha telefishinka Somali Cable weli ay ku maqan yihiin xog ku aadan dhamaystiritaanka waxyaabihii dhacay, inkastoo khasaaraha qaraxaasi la sheegayo inuu ku koobnaa kolonyada Talyaaniga ah ee qaraxa lagu weeraray. Haddaba wixii kusoo kordho wararka soo aadan ayaad ku maqli doontaan iyo barnaamijyada dambe. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Wardoon. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali, waa farsamadii Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawo iyo kaamiradii Shaafici, waa isku duwaha barnaamijka Cabdicays Cabdullaahi Riyali oo idin leh inta barnaamij midkaan lamida aynu kulmayno. Bye bye, asalaam.